Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Da'diisa keliya waa 18 sano, laakiin qadka dhexe wuxuu uga soo muuqanayaa sida inuu leeyahay khibrad sannado dheer oo caalamka kubadda cagta. Sidaasi daraaddeed lama filaan ma ahayn in Madriid ee u dhaqaaqdo oo ay ka afduubato kuwa ugu waaweyn Yurub. Isagu waa Faransiis asal Afrikaanka ee Camavinga, mid ka mid a mawaahiibta ugu waaweyn Yurub. Muuqaalkan waxaa noogu martiya Edward, dhalashadiisa iyo barbaaristiisii ka qaxooti ahaan, sabab yaab leh oo ka yeeshay hooyadii inay ku riixdo ciyaarista kubadda cagta beddelkeeda judo. Maxay ahayd qisada murugada leh ee saamaynta ku yeelatay noloshiisa? Sababtii Real Madrid uu uga doortay beddelka Paris Saint-Germain? Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Edward Camavinga wuxuu ku dhashay 10-kii bishii Nofembar sannadkii 2002-dii xere qaxooti oo ku taalla waddanka Angola, kadib markii qoyskiisu ay ka soo carareen xaaladaha adag ee ka jiray Kongo sababo la xidhiira dagaaladii sokeeye. Waxa uu nasabsadaa aabbihii Celestin oo ka shaqayn jiray kawaan lagu qalo doofaarka iyo hooyadii Sofiya oo ahayd guri joogto, halka Camavinga ay la dhasheen laba wiil oo walaalala oo lagu kala magacaabo Sabistiyo Selio, lagu daray laba gabdhood oo walaalala. Markii uu gaaray Camavinga da'da 2da sano, qoyskiisu waxay u soo guureen waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lille, ka hor inta aysan markaa kadib u wareegin dowladda hoose ee Vogres oo 40 kilomitir u jirta magaalada Rennes. Ku barbaaristiisa deegaanka Vogres isagii waalidiintiisa waxay ka yeeshay bilowgiisi inuusan ciyaarin kubadda cagta. Yaraantiisa wuxuu aad u jeclaa ciyaaraha juuduuga oo aad u ciyaari jiray weliba si joogtaa, isagoo la soo muuqday xirfado cajiiba. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadi maxalli ahayd oo feerka iyo juuduuga. Waxuu isaga dambeeyey herarka kala duwan ee kooxda. Wuxuu caan ku noqon lahaa ciyaaraha juuduuga haddii aysan ahaan lahayn hooyadii, gaar ahaan mowqif adag oo ay ka istaagtay. Waxay doontay inuu ciyaaro kubadda cagta beddelkeeda juuduuga sababo yaab leh aawadeed. Midda ugu yaabka badan waxay ahayd markii hooyadii ay ka yaabtay islamarkaana aad ula dhibtootay burburinta waxyaabaha guriga yaallay isagoo ku guda jira ciyaaraha juuduuga. Bilowgiisii cishqiga u hayay juuduuga ma siinin dareenkiisa inuu ku sii jeediyo kubadda cagta. Markii uu gaaray 7 sano, hooyadii waxay ka diiwaangelisay koox maxalli ahayd oo lagu magacaabo Derby of Vogres. Halkaasi wuxuu ku qaatay waayihiisii ugu horreeyay kubadda cagta. Waxa uu ka leeyahay Camavinga: "Markii laygu biiriyey ma ogeyn inaan u baahanahay qaabilaadda tababaraha. Waxaan galay garoonka islamarkaana ay ku ciyaarayeen carruur da'deeda. Waxaan ka qaatay kubaddii, waxay ku fashilmeen inay iga soo celiyaan. Waan u wada gembiyey, waxaana ku laaday birta korkeeda. Waxaan ka fasahadiyey kulankooda maalintii ugu horraysay aan la tababartay." Sannadkii 2013-kii, markii Edward uu isagu gaaray sannadkiisii 11aad, waalidiintiisu waxay u wadeen inay ku biiriyaan naadiga Rennes. Nasiib wanaagga waa laga aqbalay akadeemiyadda naadiga, waana warkii farxadda siiyey qoyska. Haddana ma aysan farxaddaasi sii dheeraan. Waxay ku dhammaatay dhibaatada gubashada gurigooda gebi ahaanba, taasoo dhalisay inay baaba'do hantidooda. Wakhtigaasi waxa uu ku yidhi aabbihii Camavinga: "Adiga ayaana badbaadin doona, adiga ayaa ah rajada guriga, adiga ayaa badbaadin doona." Waxa uu ka leeyahay Edward dhacdadaasi: "Waan xasuustaa dabkaasi sida inay shalay ahayd. Waxaan dhiganayay iskuulka, anigoo daaqadda maraya ayaan ka arkay ciidamada dabdamiska. Waxaa noo yimid macallimiinta oo noo sheegay. Aabbahay ayaa markii dambe yimid, waxaana uu naga waday iskuulka si aan ugu wareegno guriga. Wax kasta way baaba'een. Maalintii labaad ee dabka kadib waxaan go'aansaday inaan aado tababarka. Kubadda cagtu waxay iga caawisay inaan dareemo nafis, aad baan ugu nasanayey. Waa sax in waalidkay uu ii sheegay inaan guriga aniga dhisi doono maadaama aan ahay rajada qoyska, laakiin waxaan jiray 11 sano, waana waxa iga yeelay keliya inaan ku qoslo. Laakiin waxa uu wakhtiga socdo intii la i xasuusinaya mawduucaasi, waxaan ka fahmay hooyada in umuurta aniga iyo aabbahay aan ka hadalnay dhab ka tahay, raja ahaan inay ii sheegtay inaan hore u socon karo." Inkastoo Camavinga uu isku arkayay inuu ka yaryahay mas-uuliyadda uu ku wareejiyey aabbihii, laakiin haddana waxa uu rumeeyey mawhibadiisa, isagoo go'aansaday in kelmadda waalidkii ay u noqoto dhiirigelin. Akademiyadda Rennes ayuu ku soo muujiyey awood cajiiba. Si deg dega ayuu horumar uga sameeyey, isagoo isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda ilaa kooxda koowaad.
Wakhti uu jiray keliya 16 sano, waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu daayar ee ugu mawaahiibta wanaagsan Yurub, si uu sidoo kale u soo galo raadeerka naadiyada ugu waaweyn ee qaaradda duqda. Laakiin mid unbaa ku guulaysatay qaadashada adeegiisa, waa naadiga malaki Real Madrid. Caalami ahaan, markii uu helay jinsiyadda waddanka Faransiiska bishii Nofembar 2019, waxa uu helay fariin ugu yeeraysa matalidda xulka daayarada Faransiiska, halka bishii Agosto 2020 fursadda ay siisay matalidda xulka koowaad ee waddankaasi Faransiiska. Inkastoo uu yahay xidig daayar, haddana waayadan loogu kolkoolinta badan yahay Baytal Malaki. Waxa uu leeyahay rikoorro ay adag tahay inay gaaraan xidigo asaagiisa. Tusaale, waxa uu noqday xidigii ugu daada yaraa ee taariikhda Rennes heshiis professional u saxiixa isagoo jira keliya 16 sano, kan ugu daada yare u ciyaaray Rennes isla sannadkaasi, kan ugu yaray caawin ka sameeyey horyaalka waddanka Faransiiska taariikhda, lagu daray laacibka ugu yaray ciyaaray horyaalada waaweyn ee shanta iyo laacibkii ugu yaraa taariikhda looga yeero xulka qaranka waddanka Faransiiska. Sidoo kale, sannadkii 2019, shabakadda Transfer Market ee qaabilsan suuqa kala iibsiga waxay ku qiimaysay wiilkan qiimihiisa 4 milyan oo euro. Laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysay mawhibadiisa, isagoo horumar weyn sameeyey ilaa qiimihiisu saray u dhaafeen 40 ilaa 50 milyan oo euro. Shakhsiyaddiisa waxaa lagu tilmaamaa mid aan isla weyneyn, islamarkaana nolosha milyuneernimada aysan ilmaansiin faqrigii dhibaatadii uu ku soo koray. Weli wuxuu la nool yahay waalidiintiisa. Halkan waxaan ka garan karaynaa xitaa nolosha haddii ay fursad kuu siiso oo aad awoodid meel gaara inaad degtid, inaadan ka maarmaynin waalidka, islamarkaana waajib ay tahay inaad la noolaatid. Weli ma guursan mana gelin cilaaqo jacayl, ilaa iyo ay tilmaameen bugaagta ka warrama nolosha laacibiinta. Camavinga waxaa la sheegaa balwaddiisa inay tahay ciyaarista muuqaalada iyo waxyaabaha kale lagu ciyaaro. Edward waxa uu kaga daydaa caalamka kubadda cagta midka isku waddanka iyo maystara Manchester United Paul Pogba. Waxa uu ka leeyahay: "Pogba in badan ayuu saameyn igu yeeshay noloshayda. Isagu waa laacib weyn, waxa uu leeyahay waayo qurux badan." Sheekada cajiibka waa in Camavinga looga yaqaano gudaha Faransiiska Bogbaha cusub. Intii ay socotay ciyaartii u dhexaysay Faransiiska iyo Portugal bishii Oktoobar ee tagtay, Camavinga waxa uu ku jiray kaydka, kamana qaybgelin kulanka. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta, wuxuu u jihaystay Ronaldo si uu u weydiisto fanaanada Saaruukh Madeira. Kama uusan labalabayn CR7 ka jawaabidda codsiga daayarkan. Waxa uu soo dhigay sawir uu ka qaaday fanaanada CR7 bartiisa Snapchatka, islamarkaana uu ku soo qoray: "Marna ma dhaqi doono." Sheekada yaabka badnayd waxay ahayd in kulankaasi kadib Ronaldo laga helay xanuunka corona, laakiin lama garan fanaanadaasi Camavinga inuu dhaqay in kale. Ka hor inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa doonaya laba kooxood oo si adag isugu hardiyey, waa naadiyada Paris Saint Germain iyo Manchester United. Warbaahinta qaar waxay tabisay in Paris Saint Germain si adag ee ugu dagaalantay wiilkan, islamarkaana u soo bandhigtay mushaar waaliya, laakiin wiilkan waxa uu doortay Real Madrid. Sababtuna waxa uu ku sheegay in riyada aan la iibsan karaynin, Real Madridna ay tahay riyada yaraantiisa, laacib kastana uu doonayo inuu u ciyaaro naadiga malaki Real Madrid. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.